Haweenku waa kuwo aragti dheer oo ragga ku jeclaada astaamo gaar ah. Ragga astaamahaas qaar leh ayay ku adag tahay haweenku inay diidaan. Sidaa darteed, haddii aad rabto in haweeneydu ay aad kuu jeclaato, waxaad u baahan tahay inaad yeelato sifooyinkan soo socda. 1. Daacadnimo. Haweeney weliba waxay doonaysaa inay la joogto nin ay aamini karto. Dumarku waxay u muuqdaan kuwo aad u raadiyo una jecel ragga daacadda ah. Daacadnimada ayaa muddooyinkan dambe waxay noqotay mid aad u yar, waana sababtaas midda keentay in haweenku ay raadiyaan ragga daacadda ah. 2. Fiiro gaar ah. Haweenku waxay jecel yihiin in dareenkooda lala socdo, waana sababtaas tan keenta inay aad u jeclaadaan ragga ilgooni ah ku eega oo si gaar ah ula socda dareenkooda. 3. Farxad. Haweenka ayaa si daran u jeclaada ragga furfuran ee dhoola caddeeya. Ma jirto gabar jecel nin xirxiran ama carab badan. Sidaa darteed, soo ma jiida kartid gabar haddii aad mar kasta caraysan tahay. 4. Shactaro. Haweenka ayaa aad uga helaan ragga ka qosli kara. Gabar kasta ayaa jecel inay hesho nin leh maad iyo shactiro. 5. Ciyaar. Gabar kasta waxay rabtaa nin ay la ciyaari karto. Ma noqon kartid mid soo jiita dumarka haddii aadan lahayn dhinac ciyaar ah. Noqoshada qof lala ciyaari karo ayaa kaa caawin karta adiga iyo lamaanahaaga inaad noqotaan saaxiibo aad isugu dhow. 6. Is-hoosaysiin. Haweenka ayaa jecel ragga aan isla weyneyn. Kibirka dadka ayuu kaa fogeeyaa, waana la isku nacaa. Iska ilaali kibirka haddii aad rabtid in haweenku ay aad kaaga helaan. 7. Lebis. Dumarku waxay ka helaan ragga labista ee garanaya sida loo labisto. 8. Naxariis. Dumarku aad ayay uga helaan ragga naxariista iyo daryeelka u muujiya dadka kale.